Xadiidka kale ee kusoo xiga, can Cimraan bni Xusaynin radi allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laysa mina, naga mid mo, sunnadaannadii iyo dariiqadaannadii kuma taagno, man tadayara, ninkii shimbira baasaysta. Shimbir hebel hadduu soo baxo baadidii waa la heli, ama shimbir hebel hadduu soo baxo baadidii la heli maa yidhahda. Man tadayara, ninkii baasaysta, aw tuduyira lahu, loo shimbir baasayo, bimacnaa asagii baa wuxuu raadinaya qof shimbiraha iyo waxa wax ka sheegay. Uu leeyahay shimbir hebel baan arkay, muxuu sameeyaa markuu saa yeel? Tuduyira lahu. Aw takahana, kaahinsado oo kaahinnimo iyo waxa ku dhaqma. Aw tukuhina lahu, loo kaahamiyo, loo faaliyo, isagii baa faalinhaya. Aw tukuhina lahu, waa loo faalinhayaayo, maarata wuxuu u yeedhanayaa amarkiis qof, wuxuu u yeedhanaya qof wax u sheego, wax u faaliyo. Aw saxara, wax sixira. Aw suxira lahu, loo sixiro, isagii baa wax sixiri ama isagii baa markaa wuxuu dalbanhayaa inuu qofka loo sixiro. Waman ataa, ninkii u yimaada kaahinan oo fasadaqahu, rumeeyey, bimaa yaquulu, wuxuu ku hadlo, faqad kafara, ninka waa kufriyey, bima unzila, wixii lagu dejiyey, calaa Muxamedin sal allahu aleyh wasalam. Rawahu lbazaar walxadiidu saxiixun ligayrihi. Idan xadiidkana wuxuu waafaqahayaa xadiidka Jaabir waafaqaya, wuxuu ku daray oo maaragtay uu la dheer yahay xadiidka Jaabir iyo xadiidka Abu Hureyre buu waafaqaya. Wuxuu la dheer yahay oo kale sixirka iyo tadayurka, kuwaasuu la dheer yahay. Marka sixirkuna wuu soo galay, qofka inuu wax sixiro ama uu wax maaragtay isagu uu yaqaano sixirku sameeyo, ama cid kaloo samaysa intuu u tago ee sixiriya, iyadna waa khatar weeye, khatar weeye.